Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniin ah, 18-ka bisha May sanadka 2026, oo ku beegan 1-da bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka waxaa ka taagan welwel weyn oo la xiriira Shiinaha inuu weerar ku qaado jasiiradda Taiwan oo uu sheegayo inay ka irdhowday, laakiin Maraykanka muhiim u ah. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu booqday waddanka Shiinaha. Haddaba maxaa ugu dambeeyey amuurtan? Aynu eegno warar arrintan la xiriira oo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qorayso. La taliyaasha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka cabsi qaba in Shiinaha weerar ku qaado Taiwan 5ta sane ee soo socota, sida ay sheegtay shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay, iyadoo tani ay soo baxday kadib booqashadii toddobaadkii hore halkaasi uu ku tegey waa Beijing madaxweyne Trump. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Axios u sheegay in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu isku dayayo inuu dalkiisa gaarsiiyo heer cusub, isagoo ku yidhi Maraykanka: "Ma nihin quwad soo koraysa, waxaynu nahay quwad idinla siman, Taiwanna annaga ayaa iska leh." Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News kadib safarkiisii uu ku tegay Shiinaha, madaxweyne Trump waxa uu ku sheegay inuusan doonayn dagaal cusub oo ku saabsan Taiwan, wuxuuna yidhi: "Ma doonayno in cid ay ku dhawaaqdo madax bannaani, ma doonayno inaan 9500 oo mayl u safarno dagaal." Taiwan ayaa waxay sheegatay madax bannaanideeda 1949-kii kadib dagaalkii sokeeye ee Shiinaha, laakiin Beijing weli waxay u aragtaa jasiiraddaasi gobol ka fallaagoobay, waxaana ay ku hanjabtay inay xoog ku qabsan doonto haddii Taiwan ay ku dhawaaqdo madax bannaani rasmi ah. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in saraakiisha Maraykanku ay ka walaacsan yihiin saamaynta weerar kasta oo ka dhana Taiwan ku yeelan karo warshadaha aaladaha jibka kombiyuutarada iyo moobilada ee caalamka, maadaama Taiwan ay tahay xarun weyn oo soo saarta aaladaasi. Hadda ka hor jenaraal ka tirsan ciidanka Maraykanka ayaa isaga qudhiisa wuxuu sheegay inay suurtagal tahay 2027-da Shiinuhu inuu ku qaado weerar. Waxaana xilligaasi uu ka hadlayay generaalkan kulan gaar ah oo uu lahaa aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka. Madaxdii hore ee Maraykanka waxay oran jireen mar walba waxaynu difaacaynaa Taiwan, laakiin Trump waynu maqlaynaa hadalkiisa. Muxuu leeyahay? Ma doonayno inaan u safarno dagaal 9500 oo mayl. Xitaa waxaa laleeyahay Trump haddii uu heli lahaa inuu yidhaahdo Shiinaha Taiwan qaata, Ruushkana Ukraine qaado, laakiin aniga ha lii daayo Iiraan iyo Bariga Dhexe, arrinkaasi wuu aqbali lahaa. Laakiin Shiinaha ka yeelaynba. Shiinaha waa ogyahay gar iyo gardarraba Taiwan inuu helaya asaga, laakiin maxaa u muhiimsan? Shidaalkan Bariga Dhexe ayaa u muhiimsan, gaar ahaan Iiraan. Arrintaas marka waxay noqotay arrin muhiim ah. Weli Shiinuhu war kama soo saarin walaacan dhanka Maraykanka ka yimid oo laleeyahay suurtagal waxa ah in markaasi la qaado tillaabooyin weerar oo ka dhana jasiiraddaasi Taiwan. Waa tahay, markan waxaynu u gudbaynaa warbixin kale oo la xiriirta macluumaadyo laga helayo waddanka Ruushka. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in hubka nuclearka uu yahay tiirka ugu muhiimsan ee amniga qaranka ee Ruushka, isagoo xusay in awoodda nuclearka ee dalka ay ka ilaalinayso khatar kasta oo halis gelin karta jiritaankiisa. Peskov oo la hadlayey warbaahinta dowladda Ruushka ee Vesti ayaa waxa uu yidhi: "Dal nuclear leh lama hadidi karo, jiritaankiisana khatar lama gelin karo. Taasi waa waxa ina siinaya kalsooni, waana saldhigga ka hortagga nuclearka." Isagoo ka hadlayey xiriirka Ruushka iyo Yurub, Peskov waxa uu sheegay in doodaha ku saabsan iminka ee soo kordhaya in Midowga Yurub suurtagal ay tahay wadaxaajood uu la yeesho Mooske ay yihiin isbeddel dan u ah Ruushka. Doodan sii kordhaysay ee ku saabsan in mar uun lala hadlo Ruushka waa arrin wanaagsan, ayuu yidhi afhayeenka aqalka Kremlinka, isagoo ku adkaystay in Moscow aysan mas-uul ka ahayn burburka Wadahadallada Yurub iyo Ruushka. Dmitri Peskov ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, waa madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas, aysan u muuqan qof ku habboon wadaxaajood lala galo Ruushka. Hadalladan ayaa ku soo beegmaya kadib markii Madaxweyne Vladimir Putin toddobaadkan uu sheegay in Ruushka uu horumarinayo nidaamyo nuclear oo hub ah oo aan dunida cid lamida haysan, isagoo xusay in Moscow ay dardargelisay hubka casriga kadib markii Maraykanku ka baxay heshiiskii ka hortagga gantaalada ee la gaaray sanadkii 2002-dii. Waxaana Madaxweyne Vladimir Putin arrintan uu ku macneeyey inay tahay arrin Ruushka uu xoojinayo awooddiisa dhanka nuclearka. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan, haddii aynu qooraansanno, waxaa soo baxaya suurtagalnimada weerar Maraykanku uu ku qaado Iiraan, iyadoo la sheegayo in Maraykanka iyo Israa'iil la diyaarinayo qorshayaasha militariga. Waxaana arrintan ku laran hadallo ad adag oo isdhaafsanayaan dhinacyadani. Haddaba dhanka Iiraan aynu ku horumarnaya. Taliyaha la taliyaha taliyaha sare, aan ku celiya, la taliyaha sare ee hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Cali Akbar Velayati, ayaa uga digay Maraykanka in uu ku dhaco, sida uu yidhi, daban istaraatiijiya oo Israa'iil ay dejisay, iyadoo ay sii kordhiyaan hajabaadaha ka dhanka Iiraan. Velayati waa sidoo kale xubin ka mid ah golaha go'aaminta danta qaranka Iiraan. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku dhaliilay tillaabooyinka dhanka diblomaasiyadda iyo hadallada sii xoogaysanaya ee ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku wajahan Tehraan. Wuxuu ka digay in iska hormaad militari oo cusub uu Washington ku yeelan doono cawaaqib siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo aad u ballaaran, sidoo kalena uu saamayn doono guud ahaan galbeedka Asia oo Iiraan ay u taqaan Bariga Dhexe. In lagu dhacaa godkan iyadoo la adeegsanayo xarigga Israa'iil waxay leedahay qiimo culus, ayuu yidhi Velayati. Dhowaan Washington waxa ay sheegtay in markaa ay kordhin doonto awooddeeda Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Hormuus, arrinkaasi oo Iiraan si adag ay uga digayso. Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa xaqiijiyey in ay fulinayaan wax ay ku tilmaameen go'doomin buuxda oo ka dhan ah Iiraan, sababa la xiriira Iiraan inay ku adkaysanayso xiritaanka marin biyoodka Hormuus, arrinkaasi oo la sheegay inuu halis ku yahay, waa sida Maraykanku ay ku doodayaan, xorriyadda maraakiibta caalamiga ah. Waraysi uu siiyey warbaahinta, afhayeenka CENTCOM Colonel Temwi Hawkins ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay leexiyeen in ka badan 80 markab tan iyo markii la bilaabay howlgalka ka dhanka Iiraan, isagoo xusay in Washington ay si dhow ula socoto wax kasta oo isku dayaya in Iiraan ay galaan ama ay ka baxaan. Hawkins ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin qorshe kasta oo degdeg ah, isagoo xusay in xiisadda gobolku ay sii xoogaysanayso. Afhayeenka ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxaa kaloo uu sheegay in howlgallada militari ee Maraykanku ay si weyn u wiiqeen, waa si hadalka u dhigaya, awoodda militari ee Iiraan, gaar ahaan soo saarista hubka, gantaalada iyo droniska. Hadalladan ayaa ku soo beegmaya iyadoo marin biyoodka Hormuus uu wajahayo xiisad sii kordhaysa oo saamaysay maraakiibta iyo suuqyada shidaalka ee caalamka. Marinka Hormuus ayaa ah marin muhiim u ah dhoofinta shidaalka dunida, iyadoo qiyaastii shan meelood oo meel shidaalka caalamku halkaasi uu ka gudbo. CENTCOM ayaa waxaa kaloo ay sheegaysaa in howlgallada Maraykanku ay yareeyeen hubkii gaari jiray wax ay ku tilmaameen kooxaha Iiraan ay taageerto. Mana jirta qiimo rasmi ah oo Maraykanku uu soo bandhigay. Isla wararka Iiraan aynu dib ugu laabanee, Iiraan ayaa waxay uga digtay Imaaraadka Carabta inuu sii xoojiyo xiriirka uu la leeyahay Israa'iil, iyadoo mas-uul sare oo Iiraaniya uu sheegay in Tehraan aysan aqbali doonin tillaabooyin khatar gelin kara ammaanka gobolka. Wakaaladda wararka ISNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa ka soo xigatay Mohsin Rizai oo ah taliye hore oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, islamarkaasna ah xilligan xogayaha golaha danta qaranka Iiraan, in Iiraan aysan xirin albaabadii saaxiibtinimada ee ay kula macaamilaysay Imaaraadka, balse wuxuu xusay in dulqaadka Iiraan uu leeyahay xad. Wuxuu yidhi: "Waxaan ognahay in ay jiraan xiriirro iyo isdhaafsi u dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil. Imaaraadku waa inuusan isku dhexgelin qorshayaasha iyo dabinnada Israa'iil," ayuu yidhi Rizaa'i. Hadalka Rizaa'i ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisadaha gobolku ay sii kordhayaan kadib dagaalkii dhex maray Maraykanka iyo Iiraan oo isbahays Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ahaa bartilmaameedyadii ugu xoogganaa ee weeraradii Iiraan ay kaga jawaabtay duulaankii lagu soo qaaday, waxaana warbixin dhowaan soo baxay ay sheegayaan in Abudabi laga yaabo inay qaaddo weeraro jawaab celin ah oo ka dhan ah Iiraan. Tehraan ayaa marar badan waxay ku eedaysay Israa'iil inay isku dayeyso inay xoojiso saameynteeda amniga iyo militariga ee waddamada Khaliijka, arrinkaasi oo Iiraan ay u aragto khatar toos ah oo ka dhan ah amnigeeda qaranka iyo sidoo kale xasiloonida gobolka.